Cabduqaadir Cabdi Warsame oo ku magac dheer Digaale ayaa magaalada Garoowe kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Warkani waxaa inoo soo diray waryahayga Sharmaarka Cabduqaadir Jaamac.
Cabdulqaadir Cabdi Warsame Digaale oo ah musharax madaxweyne ku-xigeen Puntland 2019-ka ayaa maanta magaalada Garowe caasimada Puntland kaga dhawaaqay. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay isimo, dhalinyaro, haween, waxgarad, waxa ayna si isku mid ah u taageereen musharaxa.
Kolley innagu haddii aynu dadweynaha nahay, codka iyo tilmaanta cid baa leh, laakiin innagu taageero un baynu muujinaynaa. Dee kolley waxay tahay inaynu taageeradaas waa waxaynu meesha u nimid.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdiqaadir Cabdi Warsame, waxaana anigu arkay oo bartay isagoo howlo samafal ku jira. Haddii sida wacan loo dhiga tanina samafalkii weeye. Waxaan leeyahay ku guulayso, ku guulayso.
Haddii ay khayr kuu tahay Ilaahay kuu guulay, haddii ay shar tahay Ilaahay ka ducadii odayaasha dhaqanka weeye.
Ninkii geela ku haysay wuxuu yidhi ayra oonkiyo soo aruurkuba waaxdii allo waa isla ogayn, waaynu isla ogayn inaynu reer Puntland martigii warqabowgow baa la yidhiyo in aynu wax wax u tara madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ka beddela meeshay maanta joogto inaan u doranno waaynu isla ogayn.
Halkan markii CV-giisa laga akhriyay waxaa laga sheekeeyey waxqabadkiisii iyo waqtigii uu shaqaynayay wuxuu qabtay. Haddee boqolaal ceel baa la sheegay inuu magaranaysa Cabdiqaadir qoday ama isagii hay-adihii iyo maaragtay wuxuu ka shaqaynayay ay sameeyeen. Dee nimaan ceelba qodin miyaynu ka dooranaynaa? Waa maya, soo maaha?
Edigahale danteena guhud budiyaharu yahay, digahale danteena guhud budiyaharu yahay, inuuna daadihiyabuu hudaacadnoo hoogu yahay, inuuna daadihiyabuu hudaacadnoo hoogu yahay.
Waxaan hubaa aaminsanahayna Digaale nin maanta la baranayo oo ah haddaan kooyey ma aanu aha. Waa nin si weyn loo yaqaano dhammaanna gobollada Puntland taariikh iyo magac fiicanba ku leh. Waxaan aaminsanahay inuu mudan yahay geyana inuu xilkaa isu taago una tartamo, anoo Ilaahay uga rajaynaya inuu xilkaa ku guuleeyo.
Ninkan musharaxa Cabdulqaadir Cabdi Warsame Aadan horta waa nin wanaagsan weeyaan, nin wanaagsan weeyaan saan u aqaan. Ragga odaga mahay buu ka mid yahay. Ragga odagoo taro nina xumaan baa lagu, wanaag baa lagu yaqaan. Anugu isaga wanaag baan ku aqaandaa, been sheegay. Wax badan buu qabtay. Waxaa kaloo aanu ku aqaan, waanoo Taleex baanu tagnay, rag badan oo ismaan ku jiro, nabadayn baa lagala hadlayey, nabadayn baa laga hadlayey. Raggii mar nabadayntaa ka leexan oo mareertu adkaatoo nala waday oo qoyskiisa dala garaacayey buu ka mid ahaa.
Hustarigaaga iyo taariikhdaada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaad u qabatay iyo celashaa geysay iyo intaa sheegtay waa laga warramay. Waxaa nasiib darro ah waxaa xilka kugula kartamayay intaa mid aan qaban baa nasiib darro ah. Laakiin taariikhda ayaa dadka kala saaraysa, taariikhda ayaana ku xusaysa.
Intaasi kadib musharax madaxweyne ku-xigeen Puntland 2019-ka Cabdulqaadir Cabdi Warsame Digaale ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda.
Maanta waxaan u abaal sheeganayaa shacabka reer Puntland. Marka laga yimaado waxqabadka kale, wax badan baanu qabannay oo hadday noqoto dhinaca maxaanku idhahdaa dayactirka ceelasha oo aad u fara badan had iyo jeer dhibaatooyin ay ka dhacaan, dhinaca berkedaha, dhinaca waraha, taa iyada xusi maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa permanent water source waxa la yidhaahdo, biyaha joogtada ah ee ceelasha rasmiga ah aan qoday intii anigu hawshaa shaqada aan ku jiray. Taas waxay xambaari doontaa insha Allahu tacaala, waxay inaga xambaari doontaa dhibaatooyin badan oo ina haysta. Waxaanu heli doonaa dowlad leh hab loola xisaabtamo iyo cid la xisaabtanta insha Allahu tacaala, oo waxqabadkeeda lagula xisaabtamo, oo wixii dadku ay ka sugayeen markay fulin weydo ciddii la xisaabtami lahayd ay meesha joogto. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in xildhibaanadu ay noqon doonaan kuwo la saanqaada meesha aynu soconno, aanay noqon xildhibaan xildhibaan bedelay, ay noqdaan xildhibaano Bedelay sistamkii hore ee soo jiitamay ee dib u dhaca keenay, insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynayaa oo aan filayaa in isbeddelkaas iyo iskaashigaas uu ku dhisnaan doono wadatashi, wadatashi. Isbeddelkaas wuxuu ku saabsanaan doonaa mid xagga dimuqraadiyadda iyo asxaabta ah oo aynu rajaynayno insha Allah xilligan xilliga xige inaynu gaadhno doorasho hal qof iyo hal cod insha Allahu tacaala, inaynu helo isbeddel dhaqaale oo had iyo joor Puntland waxay ahayd maamulada marka la eego meesha ugu dhaqaala roon insha Allahu tacaala. Kolleytan waxaa un malaynayaa waa iska xafladda hadda shaacinta. Barnaamijkaygu wuxuu kolley ku salaysnaan doonaa ama aan dib ugu dhigi doonaa xilliga baarlamaanku meeshaas fadhiisan doono oo doodaha musharaxiinta la dhegaysan doono. Intaasuu hordhac bay ahayd. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo fiilo gaara baan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo oo ah doorashadayda waxyaabaha ay ku salaysan tahay oo aan leeyahay haddii waan tartamayaa, haddii lay doorto oo xilka musharax madaxweyne ku-xigeenka lay doorto ee Puntland, waxaa iga go'an inaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku hadla afka Soomaaliga ee ku nool ku hadla afka Soomaaliga ay ku noolaan doonaan farxad iyo xornimo ay u siman yihiin, farxad iyo xornimo ay u siman yihiin. Waxaan leeyahay ma dhici doonto in kuwana ay ciil la ooyaan oo ciil la murugaysnaadaan, kuwana qosol iyo farxad ay la dul joogaan insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihin.
Shamaaka Cabdiqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.